Intaasoo gabdhood oo muslimaad oo xijaaban habeen iyo maalin la cayrsan, xitaa dhiigu ma danqado. Walaalayaalow, fadlan waa idin baryaynaaye, sida naga daaya, haddii kale Ilaahay waa xaqsoore.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa Kiin Khaliif. Waxaan ku nool xaafadda Islii. Ganacsi ma jiro. Habeenkii nafteena riski ku jirtaa. Askaraa laga cabsani, roob baa laga cabsan, tuug baa laga cabsani. Maalintii lama shaqaysan karo, waxaa laga baqaya kaanjoo. Habeenkii 11 saac la degaa, suuq ma jiro. Wax laga raadin ma laha hadda, meesha waa isku cakiranta sheekada. Naftaan ku sabayna waxaa leenahay ma wax lagaa gataa horta aad wax oola hoytaa ilmihii. Waka waxa meesha joogaan waa single mother, maamooyin ku badan. Wax waxaa la jira reer qabo, reer kasoo tago waa yaryihin, waa hal dhif. Kulli waa ilmo ciyaal korinayan, naaga ciyaal korinayan waay. Waa sidaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga hooyo Soomaaliyeedaan nahay, waa rafaadsannahay, meeshaana ku rafaadnay. Awal waa iska rooneen, hadda dhibaan haysto, gaanjo, tiya gaas, xal xataa tiya gaasaana lagu riday, qalbiga si kalaa noqonay. Annaga maxayd waa xanuunsannahay, meesha waa ku rafaadnay.
Wallaahi maalintii kadaa barbaraaleynan dhibaato weyn aan nagula hayaa kaanjooga camal. Maanta hadduu kaanjoo i qabto 3000 mise 2000 ina awood inaa dhici karto oo laba calan aan la taaganahay. Marka habeenkii wuxuu Ilaah ii qorayaa ku sugaa barbaraha.
Wallaahi waa fahmaa, dareemi kartaa qof oo haween shaqaysanayo. Inkastoo dadkii aynoo diideen aan suuqyada ku hordeganin ama dowladdii oo kale aynoo diiday inaan maalinkii shaqaysano, saasaa habeenkii nugu kaliftay inaan aan xamaalino. Wallahi waa la kulanaa. Maxaa la dhihi jiray, waa habeenkii waxaa noo saaciidaa nimanaha oo wax noo qaado xamaaliinta. Marmar xamaaliinta alaabta la cararaan. Maxaa la dhihi jiray, marmar meesha aan fadhina gawaariya isku dhacdaa. Wallahi waxyaalo badan aan isla soo koobi karin.
Ayaa mahad iskale dadweynaha Soomaaliyeed oo Islii ku nool. Waxaa laga rabaa naxariis dadka walaalahooda oo masaakiinta oo barbaraha taagan inay u naxariistaan, kuwa carruuro yaryar leh, kuwa ijaarkiila, kuwa toddoba carruura wallahi gaajo uga baktiyayaan. Annaga kadaalika hooyooyin waaweyn baan nahay. Sugsug, hooyooyin waaweyn baan nahay. Inala xishmo, Islaamku waa xishmo, soomaadan garan. Annaga in meel walba nala ka xixidho, haddana kuwana caydhaan kuwana, Ilaahay cadaaladdiisa miyaa?
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Geedi. Waxaan nahay gabdhaha barbaraha ka shaqeeya. Wakhtiga hore miisasaa la lahaan jiray. Miisaska hadda waa la joojiyey, dowladdaa diiday. Markaa saacadda 10 saac annaga noo ogoshahay dowladda inaan dhiganno, 10 saacaan dhiganaa. Wixii Ilaahay noo qoraa gadanaa, laakiin waa ku dhib qabnaa meesha oo waxaa lama ogolo dukaamada, lama ogolo waqtiyada 11 saac. Hadda annaga banko 11 saac ka horna nooma ogolo. 11 saac aan iska degnaa, wixii Ilaahay noo qoraa gadanaa. Laakiin gabdho hooyooyin oo ku dhibaataysan oo carruura haysta u badanna inta badan.
Maxay tahay dhibka ama caqabadaha la kulanto?
Caqabadaha aan la kulanno waa waqtiga oo gaanjooga. Ma ogola gaanjooga in la soo istaago dowladda hoose habeenkii. Waxaa habeenkii u kalifa duruuf ay u kaliftay ciyaaraa korsadaa. That's why habeenkii u taaganaa inaan ka shaqaysto oo bariiska ilmahey ka raadsado. So intaa meel guri dhex fadhiyi lahaa, ciyaalkayga wax walba u baahan yihiin, bariis u baahan yihiin, buuga u baahan yihiin, qalin u baahan yihiin. That's why igu kaliftay inaan habeenkii fadhiisto ilaa 3 sac ilaa 2 sac, ugu dambeyn 2 sac ka tagnaa. Duruuftaan igu kaliftay, waxaan samayna ma naqaan. Waddankay hooyana kuma noqon karno, meeshaana shaqo saasa kama hayno. Gaanjooga waa system dowladdu ay leedahay oo aana la ogolayn, khusuusan dadka guryahan dhaadheer iskale ayaa ogolayn dadkan oo kastiga ah. Marka saasaa ku liftay in iyagana nagu soo adeegsado. Inta badan dadka ganacsatada aan ogolayna noo soo adeegsado gaanjooga. Saasaa marka aan
Ganacsigaas 11 saac iyo baraan halkaan dhiganaa. Maalinna waan helnaa, maalinna waan weynaa. Xataa siiba maalmahan oo kaleentood ma fiicna ganacsiga.
Hadda habeennimo dukaamaha waa la xiray. Idinka maxaa habeenkii soo baxdiin oo baankii?
Maalintii ma shaqaysan karno, waxaan raacday gaanjow. Gaanjow baana ciirsanaya. 11 saac ee baraan dhiganaa halkan. Haddaan dhiganana ilaa hadda saakay galabtan saan usoo baxa, dharkayga waan xiray, halkaana ku jira. Ma waxba iima gedman. Xalana sidoo kale waxba iima gedmin. Saddex habeenaan u malaynaa inay waxba ii gedmin. Dad 10 saac soo dhigta way jiraan. 10 saac dadka soo dhigtana waa la ciirsadaa, mar walba dharaa ka dhumo, mar walba dhibaato unbay kala kulmaan.
Mar tuugo isbursanaysaa imaanaysaa, mar kaanjowa soo laabtay Allah, city councilkiyaa soo laabtay Allah. Way iska dhib adoo waxay qaadi karin. Wax badan haddana kugu kor imaanayaan, waa caqabado badanaa iska jiraade. Alxamdulilah, haddana waa
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas meel ugu soo wada jeestaan sidii oo yacni loo nabadeeyay magaalada xaafadda Islii. Waxaan ka codsanayaa in loo soo jeesto oo askar qaas loo sameeyo oo amaba dadkanna laga qabto mootooyinkan iyo waxaan waan ku dhibaatoonay runtii. Waxay naga maraysaa meeshii ugu dambaysay. Marka please, dowladda waxaan idinka codsanayaa in oo yacni shacabka Aa u danaysaan wixii dantooda ah, waana mahadsantihiin.
Xaafadda 6-ka iyo 7-ka ay ugu qabsadeen dhacdooyin lamid ah. Mar hub baa laygu qabtay, marna telefoonka aan watay, inta weliba telefoon yar baan watay, marka laga qaadaa laygu nawardhabay. Marka waxyaala aad u fara badan baa qabsaday, laakiin hadda alxamdulillah. Maalintii ugu darneed waxay ahayd waddadan hadda General Muridi marka la dhisaayey yaa waxaa isoo gaaray anigoo shaqaale ah ayaa lacagta aan soo qaatay mushaarkayga ahayd macal telefoonkayga layga qaatay, oona layga qaatay Buumaani halkuu gaariga ka kala fireynaya, halkaas oo laygu qabsaday. Laba nin oo weliba gangster ay igu qabsadeen, oo mid uu Soomaali ahaa, laba nin madow ay ahaayeen. Marka sidaas awgeed ayaa maarata xoogaho aan security hadda way fiican tahay.
Intaasoo gabdhood oo muslimaad oo xijaaban habeen iyo maalin la cayrsan, xitaa dhiigu ma danqado. Walaalayaalow, fadlan waa idin baryaynaa, sida naga daaya. Haddii kale Ilaahay waa xaqsoore. Kuwa idinka horreeya intay masaakiinta baa Ilaahay dekan dekan ka dhigay. Sida ha naga daaya. Muslimiintu waana maqlayaan, hooyooyin waaweyn baana, carruuraa naga dira, saacadda ijaarkaa naloo haystaa. Waaba islaamnimadii aawe? Islaamka ciyaar ciyaar miya? Sacuudi hadda wakaas islaamka u gumaadayaan, maanta meel u baxsanay. Walaalayaal, sida naga daaya. Hadda saacaddan adi laftigaaga wax waa naga qoray, maxaa noo haysaa?
Annaga saan kuma noolaan karno, waan dhimanay, waan noolay. Muxuu weeyey? Gaajaaba kala soo taagtay. Si afarta calal baan la taagnahay maanta, maanta oo la taagnaa. Afarta calal waa layga qaadanayaa, gaanjo baa iga soo qaadanaya, weliba lacag layga qaada, barabaraha layga qaada, markiina waa laygu soo diray.
Biyo, biyo, biyo igu shub, biyo igu shub, ii shub, igu shub, igu shub, igu shub, igu shub hal mar.
Ah, laa ilaaha ila Allah.
Biyo, biyo, biyo.
Annaga saan kuma noolaan karno, waan dhimanay, waan noolay. Muxuu weeyey? Gaajaaba kala soo taagtay. Si afarta calal baan la taagnahay maanta, maanta oo la taagnaa. Afarta calal waa layga qaadanayaa, gaanjo baa iga soo qaadanaya, weliba lacag layga qaada, barabaraha layga qaada, markiina waa laygu soo diray.
Saana wejiga noogu xiran yahay tear gas darteeda. Heerkaanaa gaarna saa.
Xaafadda Islii ayaa maanta waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Waxaa la barakiciyay boqolaalan ganacsato Soomaali ah ay u badnaayeen dumar iyo carruur aan qaangaarin.